Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu lmawsuulati, midii loo xiriirinayay tinta xukunkeeda caddayntiisiibuu u baab yahay. Qaala xadaanii muxamadu qaala xadaanaa Cabdatu can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: lacana annabiyu sala allahu calayhi wasalam alwaasilata walmustawsila walwaashimata walmustawshima. Macaanideeda marka waa soo marnay. Tarjamadan wuxuu u tarjameeyey uun tii hore waxay ahayd waasilada iyo midda xiriirinayso, midaanna midda loo xiriirinayo inay dembiga kula jirto oo lacnadu ay markaa iyada ay la xiriirayso iyo halkan tarjamada macnaheedu uu yahay. Amaa xadiidka macnihiisa waa soo marnay. Qaala xadathana Alxumaydiyu wa huwa Abu Bakr Cabdullahi bni Zubayr Alxumaydiy qaala xadahanaa Sufyaanu huwa bnu Cuyayna qaala xadahanaa Hishaamu anahu samica Faatimata binta Almundir. Hishaam xaaskiisa waa in adeertiisna waa ahayd Faatimatu bintu Lmundir bni Zubayr bni Alcawaam weeyaan, isagana Hishaam bni Curwata bni Zubayr waay. Marka xaaskiisuu ka warina annahu samica Faatimata binta Almundir taquulu: samictu Asma'a qaalat: sa'alat imra'atun innabiya sala allahu calayhi wasalam, naag ayaa nabiga su-aashay, faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina bnatii, gabadhayda, asaabathaa, waxaa asiibtay oo ku dhacay alxasbatu. Xasbadu marka waa nabaro gadgaduudan oo jirka ka soo baxo oo marka yacnii cadhada oo kale shabahdo. Ayb, ayaa asiibtay, cambaar ayaa asiibtay, waa cambaartoo kale. Famaraqa shacruhaa, tinteedii ayaa daaddaadatay oo baxbaxday, oo tinta asalkeeda iyo meesha ay ku taagan tahay bay ka soo go'go'aysaa. Yuqaalu maraqa shacruhu watamaraqa wanmaraqa, sidaana waa la yidhaha wan maraqa. In maraqa markay tahay ayaa marka in maraqa la yidhi, idqaam ayaa lagu sameeyey, nuunka iyo miimka ayaa laysku idqaamay, markaasay noqotay fan maraqa. Marka fan maraqa waay asalka. Ayb, ida intathara watasaaqata min maradin aw gayrihi, tintu hadday go'go'do oo ay soo daaddaadato jiro darteed ama geyrkeed ayaa la yidhaahdaa. Nihaaya fii gariibi alxadiid sidaasuu Ibnulathiir sheegay. Famaraqa shacruhaa, tinteedii ayaa daadatay oo go'go'day. Wa innii zawajtuhaa, waan guuriyey, afa asilu fiihi, ee ma xiriirinaya? Faqaala waxau yidhi: lacana allahu alwaasilata waalmawsuulata. Xadiidkii tarjamada waa daahir. Qaala xadaanii Yuusuf bnu Muusa qaala xadaana Alfadlu bnu Dukayn, waa Alfadlu bnu Dukayn Abu Nucaym weeyaan. Alfadlu bnu Zuhayrna nusakha qaaraa dhigay, laakiin waxaa xoog badan Alfadlu bnu Dukayn inuu yahay Abu Nucaym. Bukhaari marka taaratan yarwi canhu mubaasharatan wa taaratan biwaasita, hadda marka waasita uga warina. Qaala xadaanaa Sakhru bnu Juwayriyata can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, ow qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu alwaashimata waalmuutashimata, midda dalbayso in yani tinta, midda dalbayso in washmi lagu sameeyo, waalwaasilata waalmustawsilata, yacni lacana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, yacni nabigaa lacnaday. Qaala xadaanii Maxamed bnu Muqaatilin qaala akhbaranaa Cabdullaahi huwa bnu lmubaarak qaala akhbaranaa Sufyaanu can Mansuurin can Ibraahim, sanad kuufi ah waa ibnu Sufyaan, marka waa Thawri, can Mansuurin huwa bnu lmuctamir can Ibraahiima wahuwa annakhaciyu can Calqamata can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: lacana allahu alwaashimaati walmustawshimaati walmutanamisaati walmutafallijaati lilxusni, qurux darteed, almugayiraati ee doorinayaan khalqa Allaahi, abuurka Alle doorinayaan. Maa lii laa alcanu, maxaa lahaanteyda ahaaday igu dhacay aanan u lacnadaynin Man lacanahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, qof uu rasuulku lacnaday, wa huwa fii kitaabi illaahi, kitaabka allana ku sugan, lacnadaasi ay ku sugan tahay. Siday ugu sugan tahayna casharkii shalay ayaan ku tilmaannay. Ayb. Baabu lwaashimati, waashimadii midii washmiga samaynaysay oo iyada taatuuga isku dhigaysay, xukunkaa caddayntiisii u baab yahay, yacni tii wax ku dhigaysay, ficilkaa samaynaysay. Qaala xadaanii Yaxyaa qaala xadaanaa Cabdurazaaq can Macmarin can Hammaamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal. Ayb, nusqo dhan waay marka, nuskhatu Cabdirazaaq can Macmar can Hamaam can Abi Hurayra, axaadiis badan ayaa lagu wariyaa. Nuskhatu Hamaam can Abi Hurayra yaa la yidhaahdaa. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: alcaynu xaqun, ishu waa xaq, il inay jirto dadka la ilaysan karo. Wa nahaa cani ilwashmi, nebiguna wuxuu reebay washmiga, in qofku wax isku intuu cirbadii wax isku mudmudo dabadeed uu dhiiggii isku xabiso, wax ku shubo oo jirkiisa oo wax ku masawira aan ka foqaynin. Ayb, kaana nebigu waa reebay. Calaaqada ka dhexaysa maxay tahay alcaynu xaqun iyo wanahaa cani ilwashmi? Kitaabu dibiyaan kusoo marnay, yaa xasuusto labadan war maxaa calaaqa u dhexeeya? Alcaynu xaqun wanahaa can ilwashmi. Alcayn isha iyo maxaa iska galay wanahaa can ilwashmi? Haye, haa, sax, taas inaysan waxba u taraynin. Dad waxaa jira jirkooda fool xumaynayo, washmi ku dhigaayo si aan loo ilaysanin. Waxa ma taraysa marka waxaas. Liajli in il aad isaga ilaalisaan washmi ha u samaysanina. Waa kitaabu dibi, mar dhowaan soo marnay, usbuuc ama laba ka horaan soo marnay. Qaala xadaanii bnu Bashaar, wa huwa Maxamed bnu Bashaar Albasri Bundaar, qaala xadaana bnu Mahdiy, huwa Cabdiraxmaan bnu Mahdi, qaala xadaanaa Sufyaanu qaala dakartu licabdiraxmaan bni Caabisin ayaan u sheegay xadiida Mansuur can Ibraahiima can Calqamata can Cabdillaahi, faqaala samictuhu min Ummi Yacquub ayaan ka maqlay can Cabdillaahi mithla xadiidi Mansuur. Umu Yacquubna waxay ahayd naagtii tiri qur-aanka waa akhriyey mana ku arkin, oo uu yidhi haddaad akhrisay waa ku aragtay, wamaa aataakum arasuulu iyo uu sheegay. Shalay aan iyadana akhrinaynay. Qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Xarbin wa huwa Abu Ayuub Alwaashixiyu qaala xadaanaa Shucbatu can Cawn bni Abi Juxayfata qaala ra'aytu abii faqaala ina anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu nahaa wuxuu reebay can hamani dami, dhiigga lacagtiisa, wa hamani ilkelbi, eyga lacagtiisa, wa aakili ribaa, ribada midka cunaayo, wa muukilihi, kan cunsiinaayo, waalwaashimati, iyo midda washmiga samaynayso, waalmustawshimati, iyo midda dalbanayso. Ayb, baabu lmustawshima, waashimadii waa la sheegay xukunkeeda, mustawshimada waa halkan guntay. Qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin wa huwa Abu Khaytamata Annasaa'iyu qaala xadaanaa Jariirun can Cumaarata, wahuwa Cumaaratu bnu Lqacqaac, can Abi Zurcata, wa huwa Abu Zurcata bni Camr bni Jariir bni Cabdillaahi Albajali, can Abi Hurayrata qaal utiya Cumaru bimra'atin, Cumar naag ayaa loola yimid oo loo keenay, tashimu, washmi samayso. Faqaama, waa istaagay, faqaala waxa uu yidhi: anshudukum billaahi, allaan idinku dhaarinayaa, man samica, yaa maqlay, min annabiyi sal ll ly salama, nebiga yaa ka maqlay, fi lwashmi, isagoo washmiga ka hadlaayo. Faqaala Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra waxa uu yidhi: faqumtu, waa istaagay, faqultu, waxaan idhi: yaa amiira almu'miniin, ana samictu, anaa maqlay. Qaala: maa samicta, maxaad maqashay buu yidhi. Qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: laa tashimna walaa tastawshimna. Laa tashimna, washmi ha samayninina, walaa tastawshimna, hana dalbanina in laydinku sameeyo, idinkana ha dhigina, hana dalbanina in laydinku dhigo. Ayb, Cumar marka isaga inuu ogaayaa laga yaabaa, laakiin markaas uu adkayn darteed uu u yeelayo hadalka. Qaala xadahanaa Musadadun Wa huwa bnu Musarhad qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin wa huwa alqaطaan can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara qaal lacana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa lacnaday alwaasilata iyo walmustawsilata, midda xiriirinaysa iyo midda dalbayso, walwaashimata walmustawshima. Qaala xadahanaa Maxamed bnu lmuhanaa wa huwa Abu Muusa azamin qaala xadahanaa Cabduraxmaan wahuwa bnu Mahdiy can Sufyaana can Mansuurin can Ibraahiima can Calqama can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala lacana allahu alwaashimaati walmustawshimaati walmutanamisaati walmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalqa allah. Maa lii laa alcanu, maxaanan u lacnadaynin, man lacana rasuulu llahi sal ly salam, qof nebigu ou lacnaday, wahuwa fii kitaabi illahina ku sugan, oo lacnaduna ay kitaabka alle ku sugan tahay. Khaaabi marka wuxuu yidhi qaala alkhaaabiyu inamaa warada alwaciidu ashadiidu, waciid aad u adag ayaa soo arooray fii hadihi alashyaai, ashyaadan, limaa fiiha waxaa ku sugan oo min alghishi iyo walkhidaaci, khiyaanada ku sugan darteed. Leanna waxaanoo dhan qofka waa lagu siraa, markay baararkan iska xiirto, marka ay tinta tin ku xiriiriso, waa been, ghishi wa. Walow rukhisa fii shayin minhaa, haddii la ruqsayn lahaa wax ka mida waxaas, lakaana wasiilatan, wuxuu noqon lahaa dariiq lagu gaaro ila istijaazati gayriha min anwaaci alghishi, waxyaabaha kale qishiga iyo khiyaanada dariiq lagu gaaray noqo lahayd haddii la bannayn lahaa. Walimaa fiiha, iyo waxa ku sugan min takyiiri alkhilqati ah, hab abuurista alle oo la dooriyo. Wa ilaa dalika alishaaratu fii xadiidi ibni Mascuudna sidaas waayo biqowlihi almugayiraati khalqa Allaahi. Ayb, labadaas cilaa ku jirta marka, abuurista alloo la doorinaayo iyo qishi iyo khiyaano. Saasaa marka cilatu nahyi waa sidaas. Baabu tasaawiiri, baabu bayaani xukmi tasaawiiri, masawirada xukunkooda caddayntiisiibuu u baab yahay. Ayb, altasaawiir waa jamcu taswiir. Ayb, bimacna suura, suuradaana loo jeedaa masawirka. Waalmuraadu bayaanu xukmihaa, xukunkeeda oo la bayaaniyo waaye, min jihati mubaasharati sancatihaa, qofka yani waxaana laga baarayaa qofka samaynayo oo la baashirayo masawirka samaynayo. Uma min jihati isticmaalihaa, haddana haddii la sameeyo ma la isticmaali karaa. Waitikaadihaa, iyo in haddii yani ma la yeelan karaa, oo masawir inta la gato guri iyo ma la dhigan karaa. Waxaasoo dhan baa laga baaraa marka. Ayb, kitaabu libaasuu dhex geliyey, maxaa yeelay waa nooc uun isticmaalkiisa wuxuu isaga badan yahay qurux iyo waxaasaa loo isticmaalaa, ziinada iyo xaggeedu soo galaa. Ayb, dharka iyana badanaa waa lagu sawiraa, waa ku dhegan yahay. Marka xukunka dharka masawirka leh iyo waxyaabahaas iyo uga hadlayaa. Marka masawirkuu kow marka ka bilaabay. Qaala xadahanaa Aadamu huwa bnu Abi Iyaas Alcasqalaaniyu qaala xadahanaa bnu Abi Di'bin can الzuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can ibni Cabaasin can Abi Talxata radia allahu canhum qaal qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu yidhi: laa tadkhulu almalaa'ikatu, malaa'igta ma gelayso, beytan guri fiihi kalbun ey uu ku jiro, walaa tasaawiiru, masawirana ay ku jiraan. Guri ey uu ku jiro, masawirna uu ku jiro, malaa'igtu ma gelayso. Laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa tasaawiiru, waa la soo celiyey haddana nafyiga, walaa laadii baa la soo celiyey. Waxaa laada loo soo celiyey si aan hadhow loogu malaynin suurada nahyigu inay tahay marka la jamciyo labadaas ey iyo masawir, marka la jamciyo in ay imaanayso nahyigu inuu imaanayo, ama yacni malaa'igtu markaas inaynan guriga soo gelaynin, laakiin mid mid inaynan dhib lahayn ayaa laga fahmi karaa. Si aan marka saa looga fahmin, walaadii baa la soo celiyey marka. Laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi kalbun Walaa tasaawiir maxay tahay? Walaa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi tasaawiiru ayay ka dhigan tahay. Walaadaas damboo la soo celiyay marka macnay ku fadhisaa. Haddii iyada ay ka maqnaan lahayd meesha, waxay noqon lahayd nahyigu mutlaquljamci inuu ku dhici lahaa, yani labadaas in la jamciyo meel laysugu keeno unbis. Ayb, laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma gelayso, beytan. Awalan xadiidka sanad ahaan wuxuu wariyey can izuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba can Ibni Cabbaas ayuu noo wariyey. Kadibna wuxuu yidhi: waqaala Alleythu xadathanii Yunus can Ibni Shihaab qaala akhbaranii Cubaydullaahi anahu samica bna Cabaas qaala samictu Abaa Talxata qaala samictu nabiya sal l slam. Mutaabacadan dambe marka wuxuu u keensaday Zuhri inuu ka maqlay Cubaydullah inuu ku caddeeyo, lianna Awsaaci riwaayadiisa, riwaayat Alawsaaci can Izuhri ayaa waxay leedahay can Cubaydillaahi can Abi Dalxata, can Abi Dalxata. Marka Ibnu Cabaasaa booskaas ka baxsan. Marka maadaama khilaaf uu jiro sanadka, bacdi shuyuukh ay Zuhri uga wariyeen azuhriyu can Cubaydillaahi can Ibni Cabbaas, azuhriyu can Cubaydillaahi can Abi Dalxata, oo Ibnu Cabaas meesha uu ka maqan yahay. Marka sidaanna waa looga wariyey. Zuhri baa laba dariiq looga wariyey: marna Ibnu Cabaas ayaa u dhexeeya Cubaydullaahi iyo Abu Dalxa, marna uma dhexeeya Ibnu Cabaas. Bacdi ahlilcilmi marka tarjiix iyo waxbay samaynayaan, qaarna Ibnu Cabdilbar oo kale wuxuuba yidhi: alxadiidu licubaydillaahi can Ibni Cabbaas can Abi Dalxa, faina Cubaydallaahi lam yudrik Abaa Dalxa. Ibnu Cabdilbar isaga wuxuu yidhi Abu Dalxa maba soo gaarin, Cubaydullaahigan Abu Dalxa sooma gaarin, laakiin sida xooga badan wuu soo gaaray. Dariiqa marka waxaa suuragalana uu ku jamciyey xaafidku markii hore in Abu Dalxa looga soo sheegay oo Ibnu Cabaas uu uga soo sheegay, mar dambe haddana inuu Abu Dalxihiiba la kulmay ou toos uga qaatay. Marka xadiidka labada dariiqba saxuu ku yahay biwaasitati Ibni Cabbaas iyo bigayriha. Sanad ahaan marka nuqtadaasaa ku jirta. Laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma gasho. Daahirkiis waa cumuum, malaa'igoo dhan inaynan gelaynin. Ahlucilmiga qaar waxay dhaheen xafadada ayaa laga soo reeba. Wa qiila yustathnaa min dalika alxafada, kuwa adiga dembiga iyo kaa qoraaya, iyaga ma kaa harayaan. Gurigaaga hadduu ey ama masawir yaallo waa gelayaan ayaga. Ee malaa'igta laga hadlaya waa kuwa kale, malaa'igta macnaha kale qofka muuminka kaalmaynaysa iyo ayaan gurigiisa soo gelaynin waay, laakiin kuwa xafadada way soo gelayaan. Maxaa yeele iyaga qofka wuxuu ku hadlaya inay qoraana laga rabaa. Wuxuu Ibnu Xajar sheegay muxtamal inay noqon karto ayaga laftirkooda inaynan soo gelaynin oo albaabka istaagayo oo Alla uu maqashiinayo qofkaas waxa uu dhahayo say u qoraan. Adu waxyaabahaasna waa la tilmaamay. Ayb, beytan guri ma soo gasho fiihi kalbun ey uu ku jiro. Eyga waa la itlaaqay, nakiratun fii siyaaqi nafyi, nakiratun fii siyaaqi nahyi tacumu. Eyo dhan marka waa saas, ama mid la idmay alma'duunu itikaaduhu iyo mid kale waxuu doona ha ahaado. Ila eyga mid la ogolyahaa jira in la yeesho, eyga beerta ilaalinayo, xoolaha raacayo iyo, laakiin meeshaan malaa'ig guri ey ku jiro ma soo gelayso, waa caam. Eeyaha haddaad ku shaqaysato banaanka inay iska joogaan oodan gurigii soo gashanin. Ayb, macno kale marka waxay tahay, maxaa yeele waxaa la yidhi xadiidka imaan doona nebigu markuu Jibriil la ballansanaay ma uunan u imaanin, waa ka soo daahay. Sababtuna waxay noqotay ey nebigu ounan u jeedin ounan arkaynin ayaa sariirta hoosteeda galay ku jiray. Haddii marka rasuul eygii ninkii yacni macduurka ahaa ee aan ogeyn inuu guriga ugu jira iyo in kale, hadday malaa'igtu ku soo geli weysay, mid og suuragal maaha. Ayb, meelahaas iyo kale ka qabanaya. Beytan fiihi kalbun walaa tasaawiiru. Ayb, masawir guryo ay ku jiraanna. Qaala Alkhaطaabiyu: wasuuratu alatii laa tadkhulu almalaa'ikatu albeyta aladii hiya fiihi maa yaxrumu iqtinaa'uhu. Suurada aynan malaa'igtu ku soo gelaynin guriga waa masawirka xaaraanta ah in la haysto.
Wa huwa maa yakuunu min asuwar alatii fiiha aruux, waa masawirada ruuxda waxa leh, mima laa yuqdacu ra'suhu ow lam yumtahan. Shay ruux leh masawirkiisa gurigii kuu yaallo malaa'igta ma soo gelayso. Haddii laakiin madaxa laga gooyo ka waran, gurigii waa yaallaa, madaxuu ka go-an yahay, laakiin dhib ma leh, leanna suuradu wejigay ku taallaa. Haddii wejiga la gooyey, suurad oo bilaa weji amaba jirtaba. Waa keeni doonaa, waar badaanuu keeni doonaa. Ayb, iyo ow lam yumtahan, haddii masawirka uu yahay masawir la jeexjeexay ee ama lagu fariisanaayo ama yacni lugta la saa, yacni lagu istaagayo, masawiro lagu is istaagayo kale oo aan sharfanayn, iyadana dhib male buu leeyahay Khaaabi. Haday marka masawirka uu mumtahan yahay amase uu madaxa ka go-an yahay, laa ba'sa, oo iyadu dhib male in haddii guri lagu haysto malaa'igtu waa u soo gelay. Wa aqraba bnu Xibbaan fadacaa ana hada alxukma khaasun binnabiy sal ll ly slam. Ibnu Xibbaan isaga wuxuu leey xukunkan nebiga uu bagaar ku ahaa. Waa qowl gariib a marka halkaas marka cabaar haddaad akhriso waa qaraabadiisu waa iska Daahir. Ishkaal kale wuxuu yahay nabiyullaahi Sulaymaan, Allah wuxuu sheegay yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila. Tamaathiishu soo masawira ma ah? Malaa'igta haddii la yidhaha guri ma gelayaan masawir uu ku jiro, Sulaymaan baa haystay tamaathiil. Laba qowl bay marka culummadu aayaddii u jamciyeen xadiidkan. Qaar waxay yidhaahdeen sharcu man qablanaa, qaarna waxay yidhahdeen maya, sharcu man qablanaa maahane, tamaathiisha nabiyullaahi Sulaymaan waxay ahayd waxyaabo aan arwaax iyo ruux iyo waxa aynan ku jirin. Masawirkuna marka tamaathiil in la samaysto sharcu man qablanaa iyo sharcigeennaba xaaraanuu ku ahaa. Sidaa inay tahayna waxaa ku tusayso lacana kaanuu idaa maata fiihim arajulu saalix banow calaa qabrihi masjidan wa sawaruu fiihi tilka suwar asuura. Masawiradaa lagu ceebeeyey ayaga, haddii sharcigoodu ay ka mid tahay laguma ceebeeyeen. Ayb, oo iyaga markaa yani waxaa weeyaan laguma ceebeyn lahayn. Ayb, baabu cadaabi almusawiriina yowma alqiyaama, kuwa wax sawiro cadaabkooda caddayntiisa maalinta qiyaamaha la cadaabayo, yani way mutaysanayaan. Qaala xadathana alxumaydiyu wa huwa Abu Bakr Cabdullahi bni Zubayr alxumaydi qaala xadathana Sufyaanu qaala xadathana alacmash can Muslimin qaala kunaa maca Masruuqin fii daari Yasaar bni Numayr. Masruuq ayaan la jirnay, Yasaaru bnu Numayr gurigiisaan joognay daartiisa. Ninkaana marka Yasaaru bnu Numayr madaniyun sakana alkuufa, waa nin reer Madiino Kuufa degay. Wa kaana mawlaa Cumar ayuu ahaa, wakhaasinahu khasnajigiisana waa ahaa. Walahu riwaayatun can Cumar ayuu ka wariyaa wa can gayrihi. Isagana waxaa ka wariyey Abu Waa'il wa huwa min aqraanihi, Abu Burda ibnu Abi Muusa, Abu Isxaaq asabiici, wa huwa muwahaqun, walam ara lahu fi lbukhaariyi ila hada almowdic. Meeshaan unbuu Bukhaari kaga soo arooray. Ayb, ninkanoo kale marka xaafidku markuu taqriibka u tarjamay waxba kuma dhigin. Yasaaru bnu Numayr mawlaa Cumar hiqatun markuu yidhi, calaamadda uu u qoray waa tamyiiz ayuu yidhi, tamyiiz buu ku dhigay bis. Marka waxaa ka wadaa marka wax riwaaye ah kutub sita kuma le ninkan. Ayb, Bukhaarina hadda riwaaye ahaan uguma soo aroorine, waa lahu dikrun fii saxiixi albukhaariy, waa un lagu sheegay. Fara'aa fii sufatihi, barandadiisa ayuu wuxuu ku arkay tamaathiila. Sufada meesha barandada waa barandada saas u samaysan. Tamaathiila ayuu ku arkay masawiro. Faqaala waxa uu yidhi: samictu Cabdallaahi, Cabdullahi bni Mascuudaan maqlay, qaala inuu yidhi: samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama yaquul: ina ashadda annaasi cadaaban, dadkan ugu daran xagga cadaabka cinda Allahi ilaahay agtiisa, almusawiruuna, kuwa wax masawiro wa, iyagaa ugu cadaab daran. Ishkaal marka waxaa la keenay Fircawna ugu cadaab darano, adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab ha layidhi. Kanna waxaa la yidhi ninka ugu daran waa isaga, waana inuu muslim yahayna waa dhici karta qofka hadda diin inuunan uga bixin. Say marka jamcinteedu noqone wuxuu yidhi ayb, Ayb, oo Dabari wuxuu ku jawaabay biana almuraada huna man yusawiru maa yucbadu min duuni illah wa huwa caarifun bidalika qaasidan lahu. Midka halkan lagu sheegaayo waa ninka sawiraayo wax Ilaahay keyrkiis la caabudo ayuu sawiraa, wa huwa caarifun bidalika, waa og yahay in Ilaahay keyrkiis lagu caabudayo, qaasidan lahu, waa u qasdayaa haddana, fainahu yakfuru bidalika, waa ku gaalooba. Falaa yabcudu, marka baciid maaha, an yadkhula madkhala aali Fircawn, reer Fircawn meeshay galeen inuu galo baciid maaha. Wa amaa man laa yaqsidu dalika fainahu yakuunu caasiyan bitaswiirihi faqad. Laakiin ninkaan sidaas ahayn isagu waa caasi un, saas u tawjiihiye. Tawjiihaad kalena uu ku sheegay meeshan. Marka kirishtada oo kale waxyaabaha la caabudayo qofkii sawiro ogna, isagoo og, qofkaas waa ku kufrina, lan Ilaahay keyrkiis in la caabudo rabaaba. Waayahay. Qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yihi: qaala alculamaau taswiiru suurati alxayawaani xaraamun shadiid taxriim. Xayawaan in la masawiraa waa xaaraam, aaday weliba xaaraan u tahay. Wa huwa min alkabaa'iri bay ka mid tahay, liannahu mutawacadun calayhi bihada alwaciidi shadiid, maxaa yeele waciidkan daran baa loogu goodiyey qofkiisa. Wa sawaaun, waxaa isku mid a, sanacahu limaa yumtahanu am ligayrihi, wax la daraabayo oo la ihaaneynayo ahaan u sameeya ama keyrkiisa, fa suncuhu xaraamun bikulli xaalin, samayntiisaas mar kasta oo musawir samaynayo waa xaaraan. Wa sawaaun kaana fii thawbin, maro ku oolayaa, ow bisaadin ama gogol, ow dirhamin ow diinaarin ama lacag in lagu qoro, lacag dirham ama diinaar, ow falsin ama beese gaduud in lagu sameeyo, ow inaa'in ama weel, ow xaa'idin ama derbi, wagayriha ow gayriha ama geyrkeed. Fa amaa taswiiru maa laysa fiihi suuratu xayawaanin falaysa bixaraam. Wixii aan xayawaan nool aan ahaynna xaaraan maaha iyaga in la sameeyo. Marka Imaamu Nawawi si halkan u kala qaaday. Qultu wa yu-ayidu tacmiima, waxaa xoojinaya buu leeyahay tacmiimka, fii ma lahu dillun wa fii ma laa dilla lahu, wixii hoos leh iyo waxaan hoos lahayn. Iyagu hoos markay ka hadlayan waxay ka wadaan shaygu marka dhagax iyo kale iyo alwaax iyo marka lagu sameeyo sawirka, alwaax marka la qoro ama dhagax la qoro hoosuu yeelana. Timthaalka xaaraanay qaar dhahayaan, wixii aan hoos lahaynna dhib ma laha. Isagoo halkan marka wuxuu leeyahay waa caam, ama mid la qoray ha noqdo ama mid la yacni la masaar ama faas iyo lagu qorayo dhagaxa ha noqdo ama mid mara ku yaallaba ha noqdo, tacmiimkaas sax ah buu leeyahay. Lima akhrajahu Axmed min xadiidi Caliyin ana anabiya sal ll ly slama qaal: ayukum yantaliqu ila almadiinati falaa yadacu biha wathanan ilaa kasarahu walaa suuratan ilaa ladakhahaa. Meeshaasu ka raba musawir aan ka tegin ilaa tirtiro. De musawirka la tirtiraayo dabcan hoos ma leh, waa wax mara ku yaalla waay, wax mara ku yaallana hoos ma samayna waay. Keliya waxaa laga soo reebaa lucbada gabdhaha ilmaha yaryar lagu ciyaarsiiyo, bombalaha iyo dhib male kuwaas. Wa qaala Alkhaaabiyu: inamaa cadumat cuquubat lmusawiri liana asuwara kaanat tucbadu min duuni illah. Musawirada, ninka wax musawiraha cuquubadiisu waxay u weynaatay leanna maxaa yeele musawirada waa la caabudaa oo shirku suwar, ayb, ama cubaadu suwar. Waliana anadara ilayha yaftin, fiirinteedu waxbuu fidnayn, qofkay fidnaynaysaa. Wa bacdu nufuusi ilayha tamiil, nufuusta qaarna way u iilataa. Qaala: waalmuraadu bisuwari hunaa waxaa laga wadaa altamaathiil alatii lahaa ruuxun, shay ruux leh oo la qoray. Macaanidaas isagana saas u sheegay. Qaala xadaanaa Ibraahimu bnu lmundir wahuwa alxizaamiyu qaala xadaanaa Anas bnu Ciyaad wa huwa Abu Damra can Cubayd illaahi can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumara radia allahu canhuma akhbarahu ana rasuula allahi sal ly slama qaal: ina aladiina yasnacuuna hadihi suwara, masawiradan kuwa sameeyo, yucadabuuna, waa la cadaabayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Yuqaalu lahum, waxaa la dhahayaa: axyuu maa khalaqtum, waxaad suurayseen oo aad dhoodhoobteen nooleeya ayaa la dhahayaa. Baabu naqdi suwari, masawirada baabi'intooda, in la buriyo oo la baabi'iyo.
Ayb. Qaala xadaanaa Mucaad bnu Fadaalata qaala xadaanaa Hishaamu can Yaxyaa can Cimraana bni Xitaana. Ayb. Yaxyahan waa Yaxya bnu Abi Kathiir. Can Cimraana bni Xitaana ana Caaishata radia allahu canha xadatathu, Caaisha waxay u sheegtay ana nabiya sal ll ly salama nebigu lam yakun maunan ahayn yatruku inuu ka tegaayo fii beytihi gurigiisa shay-an wax fiihi tasaaliibu masawiro leh ama tasaaliibu saliib leh, ilaa naqadahu waa burburinayey nebiga, waa baabi'inayay sala allahu calayhi wasalam. Ayb. Ibnu Cabdilbar baa wuxuu yidhi ina Cimraana lam yasmac min Caaishata. Qowlkaas marka waxaa ka hor imaanayo riwaayadan, leanna wuxuu leeyahy ana Caaishata radia allahu canha xadatathu qaalat liina waa soo marna, Caaisha waxay igu tiri. Taas waxay kutusaya marka inuu soo gaaray waxna ka maqlay. Ibnu Cabdilbar marka waa warkiisaas waa laga xoog badan yahay, halkanna wuu ku sheegay. Wuxuu leeyahay wa fii qowlihi ana Caaishata xadatathu raddun cala bni Cabdilbar fii qowlihi ina Cimraana lam yasmac min Caaishata. Ayb. Tarjamada marka waxay ka hadashay, ayb, fayakunu almuraadu bisuwari fi tarjamati khusuusa maa yakunu min dawaati alarwaax bal akhasu min dalika. Xadiidka hadda tarjamadu waa suwar, xadiidkuna tasaaliibuu sheegay, saliib. See laysu waafajinaya? Waxaa laleeyahay tarjamadu waxay ka hadashay sawir oo ruux leh, shay ruux leh la sawiro. Xadiidkuna wuxuu keenay wax aan xataa ruux lahayn oo laakiin Ilaahay keyrkiis lagu caabudaayo inuunan bannaanayn in la masawiro, kii ruuxda lahaa ka daranba. Marka qaabkaasay tarjamada kusoo gelay. Marka qaala bnu Bataal fi hada alxadiidi dalaalatun cala annahu sala allahu calayhi wasalama nebiga kaana yanqudu suurata, masawirada inuu baabi'i jiray, sawaa'un kaanat mima lahu dillun am laa, wixii ama hoos ha lahaadaan ama yayna lahaanin, wa sawaa'un kaanat mima tuuda'u am laa, wax lagu joogsanayo lagu istaagayo ha ahaata ama keyrkiis, sawaa'un fi thiyaabi wa fi lxiitaani wa fi lfurushi waalawraaqi wagayriha, ama derbi ha ku yaalaan, dhar ha ku yaalaan, gogol ha ku taallo, warqadaha lagu dhigo, kulli isku mid. Ayb. Qaala xadaanaa Muusa wa huwa Muusa bnu Ismaaciil Atabudakiy qaala xadaanaa Cabdulwaaxid qaala xadaanaa Cumaaratu qaala xadaanaa Abu Zurcata qaala dakhaltu maca Abi Hurayrata, ayaan la galay daaran guri bilmadiinati Madiine ku yaallo, Marwaana iska lahaa, Marwaan bnulxakam. Fara'aa wuxuu arkay aclaahaa daarta korkeeda musawiran mid wax masawiraayo, kaasoo ku wax sawiro oo yusawiru wax sawiraayo. Markaas qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul, nebigoo dhahayaan maqlay, waman adlamu yaa ka dulmi badan miman dahaba yakhluqu ka khalqii, miman axad dahaba u qasday oo doonay yakhluqu inuu abuuro ou yacni suureeyo ka khalqii aniga abuuristeydoo kale ama suuraynteyda oo kale. Falyakhluquu xabbatan, xabad ha abuureen, walyakhluquu daratan, dhuuricasa ha abuureen. Uma dacaa bitawrin, ayuu u yeertay digsi min maa'in biyo ay ku jiraan, faghasala yadayhi labadiisii gacmoodou dhaqay xataa balaga ibdahu ilaa uu kilkilihiisa gaaray. Faqultu waxaan idhi buu yidhi yaa Abaa Hurayrata ashayun samictahu min rasuuli illahi sal ll ly salam, ilaa inaad kilkisha geyso weysada ma waxaad nebiga ka maqashay miyaa? Qaala waxa uu yidhi muntaha alxilyati, biladda iyo yacnii xilyadii nebigu sheegay meesha ugu dambaysa waayo. Marka waa ijtihaadkiisa dadka maadaama ay dhaldhalaalayaan dadka weyse qaato oo dhalaalka iyo quruxdu ay u gaarayso meesha ay weysadooda u gaarto, ayuu wuxuu jeclaystay ilaa meeshaas inuu gaarsiiyo. Ayb, tarjamada marka maxalushaahidka qeybta hore. Abu Hureyra marka waxaa ka muuqda xadiidkiisan nahyiga inuu ka fahmay Masawir hoos leh iyo midaan hoos samaynaynin kulli inuu ka fahmay. Falihaada ankara maa yunqashu fi lxiitaan, saa darteed masawiro derbiga lagu qoray ayuu zuulinaa Abu Hureyra. Cumuumkaasuu marka arkaa, ama taalla ha ahaado ama ha ahaado wax kale. Baabu maa wuia. Xadiidkan marka meeshaan man waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqidaas ayay qaar xujaysteen, kuwa u kala qaadayo wixii hoos leh iyo waxaan hoos keenaynin kanay qabteen ka khalqiidaas. Maxaa yeele waxa alla uu abuuro waa wax hoos leh, khalqi taamu alla abuuraa oo hoos leh, kaasoo kale ninka isku daya inuu sameeyo waayo waciidku wuxuu ku dhacayo. Marka qoladan labadan u kala saarayso maa lahu dillun iyo maa laysa lahu dillun iyo ayaa ereygaasay ku dhegaan, marka macnahaas ayna ka fahmaan. Laakiin asxaabta fahamkoodu sida u badan yahay waa tacmiim. Baabu maa wudi'a min atasaawiiri, baabu bayaani maa kii caddayntiisii buu u baab yahay wudi'a lagu istaagay, lagu istaagayo min atasaawiiri oo musawirada ah, waxaa lagu is istaago musawirada. Qaala xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaahi wahuwa almadiniyu qaala xadaanaa Sufyaan qaala samictu Cabdiraxmaan bna Alqaasim ayaan ka maqlay buu yihi, wamaa bilmadiinati Madiine ma joogin yowmaidin maalinkaas afdalu minhu mid isaga ka fadli badan. Qaala samictu abii, aabihiis marka waa Alqaasim bnu Muxamed bni Abi Bakr, fuqahaa sabcu ka mid ahaa. Qaala waxau yidhi samictu Caaishata, Caaishaan maqlay radia allaahu canha iyadoo dhahayso qadima rasuulu llahi sal ly slam min safarin, nabigaa safar ka soo galay, waqad satartu anoo asturay nebiga, waqad satartu xaal aan asturay, biqiraamin aan ku asturay lii aniga ii sugnaaday. Qiraamka marka waxaa weeyaan meesha afar saddex qori ama yacnii inta la samaysto sida dariishad ama meel dadka naagaha iyo ay uga xijaabtaan dadka guriga soo gelaya iyo waa waab. Qiraamku marka waa iska waab oo kale. Culummada waxaan ka maqli jirnay gandoobay dhahaan, gandoob ma aqaan aniga, gandoobka maxaa leeyahay, teed waxaas camal waab oo kale ama gandoob. Waqad satartu biqiraamin lii, qiraam aniga ii sugnaaday baan waxaan ku asturay calaa sahwatin daah lii aniga aan lahaa, fiiha tamaathiilu daahaas oo masawiro ay ku yaallaan. Falamaa ra'aahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu arkay hatakahu waa googooyey, wa qaala waxauu yidhi ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama, dadka kuwa ugu daran xagga cadaabka maalinta qiyaamaha aladiina kuwa weeyaan yudaahuuna shabahaya bikhalqi illaahi, alla yacnii abuuristiisa iyo suurayntiisa kuwa shabahayo. Qaalat waxay tihi fajacalnaahu waxaanu ka dhigannay wisaadatan barkin ow wisaadatayni ama laba barkin, yani daahi waa googoynay barkimaan ka samaysanay. Waxaa laga yaabaa marka dhexda inay ka kala masawirkii dhexdiisa inay jartay. Mar haddii masawirka dhexdiisa la jaro ee isma haysto, masawir ishaysta maahan, waxba maaha marka kaas. Ayb, qaarna waxay leeyihiin maye masawirku hadduu xataa sidiisa u dhammaystiran yahay, laakiin wax meel lagu istaago iyo mumtahan uu yahayoo yacni cagaha la saarsaaraayo iyo dhib ma lahanay dhahay. Qaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Daawuud wahuwa alkhuraybiyu can Hishaamin can abiihi can Caaishata qaalat qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa soo galay min safarin buu ka soo galay, wacallaqtu waxaan suray durnuukan, ayb waxaan suray, ayb wuxuu leeyahay waa durnuuga thawbun galiidun lahu khamlun idaa furisha fahuwa bisaatun wa idaa culliqa fahuwa sitrun. Marka waa maro adag oo marna laga dhigan karo gogol, marna laga dhigan karo daah. Fiihi tamaathiilu masawiro ay ku yaallaan. Fa amaranii an anzicahu, waxau i amray nebiga inaan fujiyo, fanasactuhu waa fujiyey. Wa kuntu aqtasilu ana wanabiyu sala allahu calayhi wasalam min inaa'in waaxid ayaan ka qubaysan jirnay.
Tamaatiishaas weliba fardo ayay ahaayeen oo baalal leh, fardo marka yacnii garabyo iyo ay u sameeye loo sameeyey wax yacni faraskii oo kale, laakiin garbo loo yeelay waxaasay ahaayeen. Wastudila bi hada alxadiidi, xadiidkan waxaa loo daliishaday calaa jawaazi itikhaadi suwari, masawiro in la samaysan karo, idaa kaanat laa dilla lahaa, haddaynan hoos lahayn, wa hiya maca dalika weliba ay tahay mimaa yuuda'u wa yudaasu, haday tahay marka xataa masawiro aan hoos lahayn laakiin lagu is istaagayo, ow yumtahanu bilisticmaali, ama xagga isticmaalka ayaa lagu liidaa oo lagu yacni imtihaan, kalmakhaadi walwasaa'idi, barkimo iyo wax lamidoo kale, ama dabadaa la saartaa. Qaala anawowiyu wahuwa qowlu jumhuuri alculamaa waayu min asaxaabati waataabiciin, wahuwa qowlu Thawriyi wamalikin waabi Xaniifata washaafici, walaa farqa fi dalika bayna maa lahu dilun wamaa laa dila lahu, farqi ma leh. Fain kaana mucallaqan calaa xaa'idin, haddii derbi la sugo, ow malbuusan, ama dhar ayaa lagu qoray la labisanayo, ow cimaamatan, ama cimaamad, ow naxwa dalika mima laa yucaddu, aan lagu tirinaynin, mumtahanan, shaygaas in la liidaayo, fa huwa xaraamun. Laakiin meel ou musawirku ku liidan yahay laa ba'sa. Jumhuur saxaaba wataabiciin sidaasay qabaan. Marka Ibnu Xajar wuxuu yidhi: qultu wa fii ma naqalahu mu'aakhadaatun. Warkan uu soo naqliyey marka waxaa ku sugan buu yidhi mu'aakhadaat. Minhaa waxaa ka mid a ana bna Alcarabi min almaalikiyati naqala, wuxuu soo guuriyey, ana suurata ida kaana lahaa dilun xaruma bilijmac, sawaa'un kaanat mima yumtahanu am laa. Ijmac marka waxaa la soo guuriyey musawirku hadduuba hoos leeyahay, ama ha la ihaaneeyo ama yaan la ihaanaynin, waa xaaraan. Wa hada alijmaacu maxaluhu fii gayri lucabi albanaat. Ijmaacaasna maxalkiisu waxay tahay waa wixii ka soo haro boombalada iyo waxa ilmaha lagu ciyaarsiiyo, toyga iyo kuma jira tooyaalka. Kama saadkuruhu fii baabi man sawara suuratan. Waxaka alqurdubiyu fi lmufhim fi suwari alatii laa tuttakhadu lilibqaa'i kalfakhaari qowlayni adharuhumaa almancu. Dhoob iyo waxaas haddii lagu samaysto musawirada iyo waxyaabahaas. Mu'aakhadaadka waxaa ka mida wa minha ana imaama alxaramayn naqala wajhan, wej buu soo guuriyey xagga madhabta, ana aladii yurakhasu fiihi mima laa dila lahu maa kaana calaa sitrin ow wisaadatin, wa ama maa cala aljidaari wasaqfi fayumnac, walmacnaa fiihi anahu bidalika yasiiru murtafican fayakhruju min hay'ati alimtihaani bikhilaafi athawb, isaga waxoogaa dharkii ka bixbixinaa isagana. Wa naqla araaficiyu can iljumhuur ana asuurata idaa qutica ra'suha, musawira meeshan yaallo nin madaxii baa laga jaray, laakiin irtafaca almaanicu, maanici waa kor noqday bis. Wa qaala almutawallii fi tatimati laa farqa, madaxa laga gooyo mayaa laga goyn, aduu wararkaas dheerarka badan baa ku jira. Wa minhaa mu'aakhadaadka waxaa ka mida ana madhaba alxanaabilati, xanaabilada madhabtooda waxaa ku jirta iyadana jawaazu suurati fi thawb, musawirka maro in lagu dhigo inay bannaan tahay, walow kaana mucallaqan calaa maa fii khabari Abi Talxa. Ayb, walow kaana mucallaqan calaa maa fii khabari Abi Talxata, laakin in sutira bihi aljidaaru munica cindahum. Derbiga waa diidayaan, marada ma diidayaan, haddaan marada daah laga dhigin dhib ma lahan ay leeyihin. Qaala anawowiyu wadahaba bacdu salafi ilaa ana almamnuuca maa kaana lahu dilun. Salafka qaar u fiirso yaa kale farqiyo, wixii hoos leh waa mamnuuc, wa amaa maa laa dila lahu falaa ba'sa biitikhaadihi mutlaqan, wa huwa madhabun baatilun. Yiri Imaamu Nawawi wuxuu yihi waa madhab baatila, laakiin sida badan Imaamu Nawawi madaahibtay markuu ka hadlayo isaga aad buu ugu xoojiyaa mararka qaar, yacni waxaa aad uga qaaliba markuu shayga qariib camal uu yahay ama uu yacni adilada xooga si uun uga dadban yahay isaga marka hada qowlun baatilun iyo baa aad haalib uga ah. Ibnu Xajarna isaga marka yani nadar fiihi nadar iyo saas oo kale isticmaala. Ayb, wuxuu yidhi marka wahuwa madhabun batilun, faina asitra aladii ankarahu nabiyu sala allahu alayhi wasalama Kaanat isuuratu fiihi bilaa dillin bigayri shakin wamaca dalika faamara binascihi. Nebiga daahii ou gooyey ou amray in la gooyo hoos ma lahayn. Waxyaabahaasa marka ku jiro. Adu marka waqtiyadan iyadana waxaa la raaci karaa waxyaabahan dadka lagu aqoonsado oo aqoonsiyada iyo baasaboorada iyo aydikaarada iyo masawiradan ku yaallo oo qofka lagu sooci karo, oo haddaan iyada la samaynin dadku ay yacnii culays iyo dhibaata ay imaanayso. Kuwaasna ayaga waxaa weeyaan marka daruuro ahaan in loo banneeyo. Culammada daruuro ahaanay u banneeyaan, wadaruuratu tuqadaru biqadariha, laakiin intay la egtahay un in lagu joojiyo. Waxaa kaloo iyadana soo geli karo masawiradan shamsiga, suura shamsiya waxaan leeyahay kaamarooyinka iyo waxaas ka dhacdhacayana, ahlucilmiga qaar ka midoo badana iyagu waxay leeyihin masawir maba ahanba, waa hooskaaga unbuu la mid yahay. Qofka hadduu socdo hooskiisa halkaasuu ka muuqana, suura shamsiya waa hooskaasoo kale. Marka maahan masawir yacni marka sawirkan gacanta ama lagu qoraayo ama la xardhaayo ama derbiga la saaraayo iyo waa oo lagu sawiraayo derbiga lagu qoraayo qoraalka ah iyo way ka duwan tahay leeyihiin. Calaa kullin culammadii Ibnu Cuthaymiin ayaa ka mid ahaa xataa dadka sidaas qabay, way kala saarayaan. Marka middan videoga iyo waxyaabahaas oo kale yacni ama kuwan meelaha dukaamada iyo la suro oo dadka waxadaaya iyo looga ilaashado dukaamada, qofkii waa soo qabanaya, humaagay soo qabanaya, waxay sawiraya waa humaag, maahan yacni wax kale. Kuwayaalkaas iyana marka iyaga culammadu ra'yigooda waa ku kala duwan yahay intooda badan, qaar badan oo ka mid a, laakiin inaynan dhib lahaynay, dhib ayna lahaynay qabaan. Ayb, Xanaabilada ayaga marka markay leeyihiin masawirku hadduu mara ku yaalla dhib ma leh, xadiid imaan doonay u qabsanayaan, ilaa raqman fii thawbin, ilaa raqman fii thawbin. Laakiin masawirkaas mid ruux leh miya mase ma aha in la fiiriyo. Baabu man kariha alqucuuda cala suwari, baabu bayaani xukmi man qof xukunkii caddayntiibu u baab yahay kariha nacay alqucuuda fadhi cala suwari lagu kor fariisto masawirada. Qaala xadaanaa Xajaaj bnu Minhaal qaala xadaanaa Juwayriyatu can Naaficin can ilqaasim can Caaishata radia allahu canha anaha ishtarat, waxay soo gadatay numruqatan go' fiiha tasaawiiru masawir leh korka uga yaallo. Faqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalama bilbaabi, nabiga albaabkiibuu istaagay, falam yadkhul ma soo gelin. Faqultu waxaan idhi bay tiri atuubu ila Allaahi, allaan u toobad keenayaa, maada adnabtu, maxaan ku dembaabay? Qaala maa haadihi numruqa, numruqadaani maxay tahay maradan? Qultu litajlisa calayha watawasadaha, saad ugu fariisataan u yeelay. Ittakhadtuhaa waan yeeshay, litajlisa calayha saa ugu fariisato korkeeda, watawasadahaa watatawasadahaa aad markaa yani barkimaysato. Qaala ina asxaaba haadihi suwari, suuradahan dadkooda yucadabuuna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa la cadaabaya. Yuqaalu lahum axyuu maa khalaqtum wa ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi suwaru. Ayb. Qala xadaanaa Qutaybatu qaala xadaana Alleythu can Bukayrin can Busr bni Saciidi can Zayd bni Khalidi can Abi Talxata saaxibi rasuuli illahi sal ly slam qaal ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala ina almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi suuratun. Qaala Busrun uma ishtakaa Zaydun. Markuu intaa noo sheegay kadib Zayd waa xanuunsaday muddo. Facudnaahu waa soo booqannay. Faidaa calaa baabihi sitrun, albaabkiisa daah ayaaba ah, fiihi suuratun masawir uu ku yaallo. Faqultu waxaan idhi licubaydillaahi baa waxaan ku idhi rabiibi Maymuunata zawji nabiy sal ll ly salama, Maymuuna rabiibkeeda, alam yukhbirnaa Zaydun, Zayd miyounan noo sheegin? Ayb. Faqultu licubaydillaahi rabiibi Maymuunata zawji nabiy sal ll ly salama alam yukhbirnaa Zaydun, Zayd miyounan noo sheegin can isuwari, masawirada xaggooda, yowma alawali, maalintii hore, sow nahyi iyo wax noogama sheegin? Faqaala Cubaydullaahi waxau yidhi alam tasmachu, miyaadan maqlin xiina qaala markuu yidhi ilaa raqman fii thawbin, suurad ku taallo maro korkeed maahani.
Meeshaa meesha marka ay qabsanayaan culamada qaarkood. Ayb. Wa qaala bnu Wahbin akhbaranii Camrun huwa bnu Alxaarith anahu xadatahu Bukayrun anahu xadatahu Busrun xadatahu Zaydun xadatahu Abu Talxata can inabiy sal l slam. Ayb. Xadiidkani markay ku hore see loo jamcinaa? Qaala Anawawiyu yujmacu bayna alaxaadiidi biana almuraada biistithnaa'i araqmi fi thawbi maa kanat asuuratu fiihi min gayri dawaati alarwaax. Ilaa raqman fii thawbintan waa wixii aan ruux lahayn. Ayb, geed iyo wax lamida haddii lagu masawiro, qaado iyo fargeeto iyo kale in lagu sawiro, ka suurati shajari wa naxwiha, intaha. Wayaxtamilu an yakuuna dalika qabla nahyi inay ahayd, kama yadulu calayhi xadiidu Abi Hurayrata aladi akhrajahu asxaabu sunan, wasaadkuruhu fi lbaabi aladii yaliihi. Ayb. Ibnulcarabina wuxuu yidhi xaasilu ma fi itikaadi suwari annaha in kanat data ajsaamin xaruma bilijmac, wain kaanat raqman faarbacatu aqwaal. Haday tahay kar ama qoraal oo lagu sameeyey maro lagu xardhay, afar qowl baa ku jirto. Alawalu yajuusu mutlaqan calaa daahiri hada alxadiid, almancu mutlaqan xata araqm. Athaalithu in kaanat isuuratu baaqiyata alhay-ati qaa'imata shakli xaruma, wain qudicat ira's, madaxa haddii laga jaray, ow tafaraqat alajza jaaza. Qaala wahada huwa alasaxu ayuu yidhi. Alraabicu in kaana mima yumtahanu jaaza, wain kaana mucallaqan lam yajuz. Siyaabkaas u kala qeybshay. Baabu karaahiyati asalaati fi tasaawiir, salaadii karaahada la karaahaystay in lagu tukado fi tasaawiiri, masawiro, mara sawirle in lagu tukado. Qaala xadaanaa Cimraan bnu Maysarata wahuwa Abulxasan Albasri, ayb, aladamiyu hiqat, akhraja xadiidahu Albukhaariyu Abu Daawuud. Qaala xadaanaa Cimraan bnu Maysarata qaala xadaanaa Cabdulwaarith qaala xadaanaa Cabdulcaziiz bnu Suhayb huwa Albunaaniyu can Anasin radia allahu canhu qaal kana qiraamun licaa'ishata satarat bihi jaaniba beytiha, faqaala laha nabiyu sal ll ly slam amiiqii cannii fainahu laa tazaalu tasaawiiruhu tacridu lii fii salaatii. Maxaa yeele iga googoo, iga baabi'i, ka zuuli mayso masawiradiisu inay iisoo banbaxayaan salaadeyda dhexdeeda, waa iisoo bandhigmayaan. Ayb, marka salaaddii inaan shaygaasoo kale la qaadanin. Baabun laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi suura. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaanii bnu Wahbin qaala xadaanii Cumar bnu Muxamedi can Salimin can abiihi qaal wacada Jibriilu nabiya sala allahu calayhi wasalama faraata calayhi, yani waa daahsaday, waa ka daahay, wuu ka soo raagay, xata ishtadda cala nabiyi sal ll ly slam, ilaa nebigu ay ku adkaatay xaaladaas. Fakharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa soo baxay, falaqiyahu, wou la kulmay, fashakaa ilayhi maa wajada, wixii uu dareemayay ayuu kaga cawday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi innaa laa nadkhulu beytan fiihi suuratun walaa kalbun. Ayb, tarjamadii xadiidku waa Daahir. Baabu man lam yadkhul beytan fiihi suura, qofkaan gelin guri masawir uu ku jiro. Qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Maslamata can Malikin can Naaficin can Ilqaasim bni Muxamed can Caaishata radia allahu canha zawji nabiy sal l slam anaha akhbarathu annaha ishtarat numruqatan, ayay soo gadatay, fiiha tasaawiiru ay ku yaalaan. Falamaa ra'aahaa rasuulu llahi sal ly salama qaama cala albaabi, albaabkuu istaagay, falam yadkhul, ma gelin. Facarafat fii wajhihi alkaraahiyata, wejigiisa ayay waxay ka dareentay inuu nacayo. Qaalat yaa rasuula Allah, atuubu ila Allahi, allaan u soo laabanayaa, wa ilaa rasuulihi, rasuulkiisana waa u soo laabanayaa. Macnaheedu waxay tahay rasuulkiisaan u soo laabanayaa, ridihiisa iyo raalligelintiisaan u soo laabana. Nebigu waa ka xumaaday, nebiga in la farxad geliyana waa sharci waaye taas. In la farxad geliyo nebigu waa leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Amaa towbada Ilaahay keliya unbaa loo towbad keena. Marka Allaan u soo noqonayaa, dembigaan uga noqonayo. Wa ilaa rasuulihina waxay tahay rasuulka ridihiisa iyo wuxuu iiga raalli noqonayo ayaan ku soo noqonayo. Cali Lqaari sidaasuu Mirqaatu lmafaatiixa uu ku sheegay. Ayb, maada hadda ka horna xadiidkan waana soo maray. Ayb, maada adnabtu, maxaan ku dembaabay? Qaala maa baalu hadihi numruqa? Faqaalat ishtaraytuha litaqcuda calayha watawasadaha.
Faqaala rasuulu llahi sal ly slam: ina asxaaba hadihi suwar yucadabuuna yowma alqiyaamah wayuqaalu lahum axyuu maa khalaqtum. Waqaala ina albeyta aladii fiihi suwaru laa tadkhuluhu lmalaa'ika. Baabu man lacana almusawira, midka wax sawiraayo qofkii lacnaday. Qaala xadaanaa Maxamed bnu lmuhanى qaala xadaanii Gundarun qaala xadaanaa Shucbatu can Cawni bni Abi Juxayfa can abiihi anahu ishtaraa gulaaman ayuu soo gatay xajaaman wax toobo. Faqaala ina nabiya sal l slam, nebigu nahaa wuxuu reebay buu yidhi can hamani dami wa hamani alkalbi wa kasbi albagiyi walacana aakila ariba wa muukilahu walwaashimata walmustawshimata walmusawira. Meeshaas dambena waa maxalu shaahid. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan man sawara suuratan, musawir qofkii suureeya, kullifa yowma alqiyaamati waxaa lagu kalifaa an yanfuka fiiha aruux, ruux inuu ku afuufo, walaysa binaafiqin mid ku afuufayana ma aha. Qaala xadaanaa Cayaash bnu lwaliid wahuwa araqaam qaala xadaanaa Cabdulaclaa, huwa Cabdulacla bn Cabdilacla asaami, qaala xadaanaa Saciidun qaala samictu Nadra bna Anas bni Malikin yuxadisu Qataadata qaal kuntu cinda bni Cabaas ayaan agtiisa ahaa wahum yas'aluunahu, iyagoo su'aalayo. Walaa yadkuru nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebiga ma sheegaynin xataa su'ila, ilaa laga su'aalo. Faqaala wuxuu yihi: samictu Muxameda sala allahu calayhi wasalama yaquul: man sawara suuratan fi ddunyaa, adduunyada dhexdeeda ninkii musawir ku sameeyo, kullifa yowma alqiyaamati waxaa lagu kalifaa an yanfuka fiiha aruuxa, ruux inuu ku afuufo, walaysa binaafiqin mid ku afuufayana ma aha. Waciidkan marka aaduu mushkil u yahay, laanna haddii qaayo looga dhigo oo la yidhaahdo ilaa naartaa la gelina, ilaa uu ruux uga afuufana lagama soo bixinayo haddii la dhaho, mana ku afuufayo, waa ku waarayaa waay macnaheeda, soo maa? Hadduu muslim yahay see naarta ugu waaraa? Marka kii ou Dabari tafsiilkii hore Dabari marka waxa Ilaahay keyrkiis la caabudayo hadduu musawiro isagoo og waa ku gaalooba, waaba ku waaray kaas. Kii kalena marka waxaa laga wadaa waa zaj waciid, waa waciid oo yacni mubaalaqa ay ku jirto oo aad inay u xeel dheer tahay dembigiisa unbaa la tilmaama, oo se xadiidkii aan soo marnay oo kale waay, ninkii naftiisa dilo oo bir ku dilo jahanamo dhexdeeda uu bir kula dilaya khaalidan mukhalladan fiiha abadan, naartuu ku waara. Hadduu muslim yahay waa ka soo baxaa, ma ku waaraayo, laakiin waxaa laga wadaa waqti dheerow ku jiraya ama dembiga uu galay waa dembi aada u weyn. Ayb. Baabu lirtidaafi cala adaabbati. Marka waxyaabaha ruuxda iyo lehna xataa wuxuu tilmaamay waxyaabaha aan ruuxda lahayn sida geedaha in la sawiri karo. Mujaahid laakiin isaga wuxuu yihi xataa geedka haddii uu mira uu miraynayo uu miro daadinayo maya buu yiri, ma la sawiri karo. Haddii uunan miro daadinayno, geed miro daadinayo waxaas uunan ahayn, waa layska sawiri karaa. Mujaahid isaga qeydkaasuu sameeyey. Waqayada wuxuu yihi: waqad qayada Mujaahidun saaxibu bni Cabaas jawaaza taswiiri shajari bima laa yuhmiru, wa ama maa yuhmiru faalxaqahu bima lahu ruuxun, ayuu ilxaaqiyey oo haleeshiyey. Ayb, marka laakiin looma badno. Baabu lirtidaafi cala adaabbati, fangelintii xukunkeeda caddayntiisiibuu u baab yahay. Cala daabbati, daabaddii la fangalo. Yani fangeliddu waxay tahay daabaddii, geelii ama ratigii ama faraskii ama dameerkii, qof intuu fuulo mid labaad uu ka gadaashiisa fuulo, laba mul in lagu fuuli karo iyo saddex iyo waxaas. Qaala xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abu Safwaan can Yunusa bni Yaziida can ibni Shihaabin can Curwata can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam rakiba calaa ximaarin, dameer ayuu korkiisa fuulay, calaa ikaafin calayhi, kooro ayuu ku fuulay korkiisa ah, yani maro wax la kor saaray. Qatiifatun hiya iyadu qatiifatun maro waay fadakiyatun loo nisbeeyey. Wa ardafa Usaamata waraa'ahu, Usaamana gadaashiisa ayuu ku fangeliyey. Marka daabadda laba qof waa fuuli kartaa haddii aynan ku dhibtoonaynin. Baabu halaathati cala adaabbati, baabu bayaani xukmi athalaathati cala adaabba. Saddex qof hal daabad ma fuuli karaan?
Xukunka caddayntiisiibuu u baab yahay. Qaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaziid bnu Zurayc qaala xadaanaa Khaalidun can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: lama qadima anabiyu sala allahu alayhi wasalama Makkata, nebigu markuu Maka soo galay, istaqbalahu Ugaylimatu bani Cabdilmutalib ayaa ka hortegey, faxamala waaxidan, mid ayuu qaaday, bayna yadayhi, hortiisa, walaakhara, ka kalena, khalfahu, gadaashiisu saaray. Marka saddex waaye, soo maha? Labo ayuu soo qaaday, midna horow saaray, midna gadaal. Daabaddii saddex waa lagu fuuli karaa, laakiin waa haddii aynan dhibaynin daabadda. Hadday dhib ku tahay waa khatar, ma la ogola xayawaanka in la dhibo. Baabkan laakiin irtidaaf maxaa loo keenay? Kitaabulibaas waay kitaabkan. Waxaa loo keenay, buu leeyahy Ibnu Xajar, qofku marka uu daabad qof gadaal qof ka saaran yahay, daabad qof wado, faras oo kale, markuu gadaal ka saaran yahay, wuxuu halis u yahay inuu dhaco, cawradiisa maradaa ka faydmi karto, ama baalku markuu aad u ordo faraska, waxaa laga yaabaa inay marada iyo dharka uu si ka noqdo, meeshaasuu libaas ka soo geli karaa, wauna keeni doonaa iyada sidaas. Baabu xamli saaxibi daabbati gayrahu bayna yadayhi. Baabu xamli saaxibi daabbati, daabadda midka iska leh xambaaridiisa, hayrahu ou qaado, bayna yadayhi, hortiisa uu ku qaado. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, saaxibu daabbati, daabadda ninka iska leh ayaa axaqu ku xaqnimo badan, bisadri daabbati, daabadda horteeda, ilaa an ya'dana lahu, inuu u idma maahan. Yani daabadda ninka iskale ayaa hore iska leh. Baabuur hadduu qofku le horaasaa iskale, haddii gadaal dou soo raac ku dhaho, gadaal iska raac. Haddii isaga uu kuu ogolaado marka hore gal uu ku yiraa, iska gal markaas. Qaala xadaanii Maxamed bnu Bashaar wahuwa Bundaar qaala xadaanaa Cabdulwahaab qaala xadaanaa Ayuubu. Dukira, waxaa la sheegay, sharu halaathati, saddexdii shartoodii, cinda Cikrimata, Cikrima agtiisa. Yacnii saddexda la sheegaya waa saddex hal daabad wada fuusho, shartoodaa la sheegay. Faqaala Cikrima wuxuu yidhi: qaala bnu Cabaas, ataa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama waqad xamala, nabigaa yimid, waqad xamala Quthama, isagoo Qutham yacni marka uu xambaaray, bayna yadayhi, hortiisa, waalfadla, Fadlu bnu Cabaasna, khalfahu, gadaashiisa. Ayb, Quthamu khalfahu, Quthama khalfahu waalfadla bayna yadayhi. Ayb, Qutham hortiisuu saaray, Fadlina gadaashiisa. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, Quthama, xamala Quthama khalfahu waalfadla bayna yadayhi, shakuraawi. Fa ayuhum, koodeebaa, asharu, shar badan, ow ayuhum, koodeebaa, akhyaru, khayr badan. Yacni wuxuu ka wadaa shar ma jirtee, maadaama nebigu uu saaray laba qof iyo isaga ay daabad isla fuuleen, haddii shar iyo dulmi ay tahay nebiga maba sameeyeenba, mana qireen. Marka shar ma jirto ayuu ka rabaa. Baabu irdaafi arajuli khalfa arajul, ninkii fangelintiisii caddaynteedii buu u baab yahay, khalfa arajul, nin gadaashiisa uu fangalo. Qaala xadaanaa Hudbatu bnu Khaalidin qaala xadaanaa Hamaamun qaala xadaanaa Qataadatu qaala xadaanaa Anas bnu Malikin can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaal: bayna ana radiifu nabiyi sal ll ly salam, xilli nebiga aan ahay mid fangashan aan ahaa, laysa baynii wa baynahu ilaa aakhiratu raxli, aniga iyo isaga dhexdeenna ma ahaanin ilaa raxliga meeshiisa dambe ma ahani, kalaha meesheeda dambe. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Mucaadu. Qultu: labayka rasuula Allahi wasacdayka. Uma saara saacatan buu socday. Uma qaala: yaa Mucaadu. Qultu: labayka rasuula Allahi wasacdayka. Uma saara saacatan. Uma qaala: yaa Mucaadu. Qultu: labayka rasuula Allahi wasacdayka, yacni yaa rasuula Allah. Qaala: hal tadrii, ma garanaysaa, maa xaqullaahi calaa cibaadihi, xaqa Alla uu addoommadiisa ku leeyahay? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: xaqu llaahi calaa cibaadihi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Uma saara saacatan. Uma qaala: yaa Mucaadu bna Jabalin. Qultu: labayka rasuula Allahi wasacdayka. Faqaala: hal tadrii maa xaqu lcibaadi cala Allah, addoommada xaqay Alla ku leeyihiin, Allah saa isa saaray, cid qasab kule ma leh, idaa facaluuhu, hadday towxiidka sameeyaan. Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: xaqu lcibaadi cala Allahi anlaa yucadibahum, waa inuunan cadaabin. Xadiidkan kitaabu tawxiiduu ku imaan doonaa. Maxalushaahidku marka laba nin inay fangal samay karaan.
Baabu irdaafi almar'ati khalfa arajuli, naagtii fangelinteeda nin gadaashiisa ay la fangeliyo, xukunkaa caddayntiisii buu u baab yahay. Ninka oo daa maxramin, maxramnimo u saaxiiba, nin ama zawjkeeda ah ama maxramkeeda gadaashiisa inay fariisato daabadii marka. Qaala xadaanaa Axmed bnu Yunus, huwa alyarbuuciyu, qaala xadaanaa Ibraahimu bnu Sacdin, qaala xadaanaa bnu Shihaabin can Cabaad bni Tamiimin can camih anahu absara nabi qaala xadaana Alxasanu bnu Muxamed bni Sabaax qaala xadaanaa Yaxya bnu Cabaad qaala xadaanaa Shucbatu qaala akhbaranii Yaxya bnu Abi Isxaaqa qaala samictu Anas bna Maliki radia allahu canhu qaal aqbalnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama min Khaybara, nebiga ayaan la soo jeesanay Khaybar xaggeeda. Wa inii anigana la radiifu Abi Dalxata aan ahay, Abuu Dalxa midkii fangashan, wahuwa yasiiru u soconayana isagana. Wa bacdu nisaa'i rasuulillahi sal ly slam, nebiga xaasaskiisa qaarkoodna, Safiya waay xaaskaas marka, ay tahay radiifu rasuulillahi sal ly slam, nebiga mid fangashan. Id caharad waxaa kuftay annaaqatu, hashii ayaa hantaaturootay. Faqultu, markaa hashii baa marka kuftay. Faqultu waxaan idhi almar'ata. Ayb, faqultudan dabcan marka riwaayaadka ama duruqda xadiidka qaarkood waxa sidaa dhahaya waa nebiga. Bacdi riwaayat waxay tilmaamaya inuu nebiga saa leeyahay almar'ata, yacni naagta ogow. Ayb, fanazaltu, waa degay buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu waxau yidhi inahaa ummukum, waa hooyadiin. Fashadadtu raxla, raxligii marka gaadiidkii baan marka aad u xirxiray. Wa rakiba rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, yani raxligii baan xiray, nebigana waa fuulay. Falamaa danaa, markuu dhowaaday, ou ra'a almadiinata ou arkay, qaala aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun ayuu yidhi. Yacni haweenta qaba wa ay ka dhigan tahay. Ayb, inahaa ummukumna wuxuu ka wadaa dabcan de waa ixtiraam iyo tacdiim iyo weyneynay idinku leedahay un weeyaan. Ayb, meeshaa marka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay wafi lxadiidi waxaa laga qaadanayaa annahu laa ba'sa lirajuli, wax dhiba male ninka, an yatadaaraka, inuu qabto ou haleelo, almar'ata alajnabiyata, naagta ajnabiyada ka ah, idaa saqadad, hadday dhacdo. Naagtiioo maalan dhici rabto oo god ka sii dhacaysoo kale inuu saas u celiyo, inuu yidhaahdaani ma taaba karo, dembi waaye, ay godkii shalwato marka sax ma aha. Inuu marka iyadoo ajnabi kaa inuu qaba karo hadday meel ka dhacayso ama ay halis gelayso, idaa saqatat, leanna maxaa yeelay nebiga Abu Dalxa Safiya leeyahay, yacni qabo, ayb, ama gaar, iyada gaar, wuuna caawiyey oo waa gaaray. Ayb, Abu Dalxa Safiya maxram uma aha dabcan. Inahaa ummukumtaan ha u qaadanin hooyadii ku dhashay oo kale waay ma aha, oo xagga ixtiraamka iyo maahane maxramnimo ma leh. Ow kaadad tasqudu, ama ay ku dhowaatay inay dhacdaba, fa yuciinuhaa, waa kaalmaynaya, cala atakhallusi mima yukhshaa calayha, wuxuu ku kaalmaynayaa in laga baxo waxa looga cabsanayo aynan ku dhicin. Baabu listilqaa'i wa wadci arijli cala alukhraa, qoorqooraysigii ayuu u baab yahay. Istilqaa waxaa weeyaan inuu meel ku sandeecsado dhabarka iyo qadaadka, inuu meel kursi saaro, ayb, ama meel yacni markaa uu saas u saarto. Wa wadci arijli cala alukhraa, lugtana uu saaro lugta kale korkeeda, yacnii intuu dhabarkiisa iyo madaxiisa meel cusjiyo, labada lugoodna uu isa saarto. Haddaynan cawrada faydmaynin waa inay bannaan tahay marka. Qaala xadaanaa Axmed bnu Yunus wahuwa alyarbuuciyu qaala xadaanaa Ibraahim bnu Sacdin qaala xadaanaa bnu Shihaabin can Cabaad bni Tamiimin can camihi anahu absara anabiya sala allahu alayhi wasalam, nebiga uu arkay, yadajicu fi lmasjidi, isagoo masaajidka.